Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa habeenadii ugu dambeeyey kusoo badanayay dhalinyarada kala duwan ee ku nool magaaladani Burco ee koox kooxaha, islamarkaasina sameeyey rabshadaha kala duwan ee sababi kara ammaan darrada magaaladani Burco. Kooxahani dhalinyarada ayaa 17-kii bishan oo ku beegneyd habeennimadii Isniinta ayaa waxaa rabshad dhex martay laba kooxood ku naf waayey mid ka mid a dhalinyaradii rabshadu dhex martay, halka ay kuwo kalena ku dhaawacmeen, sida uu xaqiijiyay taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer oo arrintaasi wax ka weydiiyey.
Haddaan iniga warramo arrintan, habeen hore oo ahayd 17-kii bisha ayaa waxa dhacay ciyaal magaaladan aduu isku leynaya koox koox oo xoogaa kubadda arrintu ay ka bilaabantay. Kadibna waa taqaanaa dadkeennu markay ciyaalkeennu markay kubadda ciyaaraan, halkii berigii hore markay ninka laga badiyo xalaal caleyga ay odhan jireen, ayaa iminka waxay ka bilaabaan haddaad gool ba iga dhalasa waa inoo hadhow iyo magaaladii. Marka aduu rabshad noocaa ka bilaabantay, ciidanka bilayskuna wuu ku baxay, wuu ogaaday. Markaa waxa dhacday adu inay ninna iska dileen, ninna ay dhaawaceen rabshadaasi. Ciidanka bilayskuna gacantuu kiiska ku qabtay. Waa lahaa marxuumkiina, ninka marxuumkiina uu dhintay, nin kalena waa dhaawac. Wax rasaasa iyana maahina, waa faashashkii iyo birihii ay isla dhici jireen ayuunbay arrintu ahayd. Arrin dhallinyarana way ahayd. Marka arrintaana kiiska bilayska gacantaanu ku haynaa. Dhammaan ciddii hawshaa ka qayb qaadatay ciidanka bilaysku gacantu ku soo dhigay. Wax naga maqan oo maanta naga maqani ma jiraan. Kii u dambeeyey saakaan qabannay, kiiskiina baadhistiisaa socota, baadhisna ka hordegi mayno. Wixii faahfaahina ka soo baxna markaa baadhisteedaan dhammaysanno ayaanu bulshada soo bandhigi doonaa. Hawshuna saasay ku dhacday.
Sidoo kale taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee ammaanka gobolkani Togdheer, waxaana uu baaq ka soo saaray arrintani ka dhacday magaalada Burco oo sababi karta ammaan darro baahsan.
Xaaladda ammaanka gobolku way wanaagsan tahay, 100% way wanaagsan tahay. Wax dhibaato ka jira ma jiraan. Waa intaasoo dhallinyaro oo maaragtay habeenkaa un ay arrintaasi dhacday, tiina gacantaanu ku qabannay. Ciidanka bileysku gacantu ku hayaa amniga magaalada. Wax dhibahoo ka jiraan magaalada daynigu waad arkaysa, waa dhex joogtiin, ma jiraan. Cid kasta oo hawsha dhallinyartaa waxaa wadaa dad waaweyn kuma jiraan ee dhallinyarada koox koox isku leynaya, una dul qaadan mayno. Inta kii kastee ku dhaqaaqa arrintana tallaabaanu ka qaadi doonaa. Waalidiintana waxaan u sheegaynaa carruurtooda inay ay carruurtooda la socdaan halka ay marayso, gacantan ay ku hayaan, ayna noqonin inay ciyaalku maamulaan, waalidku waa inay maamulaan carruurtooda. Cid kastoo hawsha ka qaybta noqon doona. Aadna waad mahadsantahay.
Waa Khalid Bakayle, fogaanada xorta Star TV, Burco.